La yidhahdo Qurayshta Ifta. Qurayshta Ifka waxay ammaan ay u tahay iyo dhiirigelin hablaha Soomaaliyeed. Waxay ku bilaabaysaa: qumani hadal iyo dadnimo, qadarin badan iyo wanaag, sidiina haweenu qowlsan qaliil duniday ku yihiin. Qalbiga naxariista liyo xishoodka iyo qiimahaad quruumaha aadmiga iyo hablaha kaga qaalitiin, quud iyo nolol baa tihiin, qasdiga nabaddaad tihiin, quud iyo nolol baa tihiin, qasdiga nabaddaad tihiin, qushuuca naftoo dhan oo ammaan u qalmaa tihiin. Haddii shanta qaaradood samiyo qurux loo tartamo, qarniga joogiya ka tegey Qurayshta Iftaa tihiin. Hadday ragga qaar yihiin quwadda Soomaaliyeed, rajada qabanqaabisiyo warshadda qurxisaa tihiin. Haddii lagu qoray diiwaan kuwii hore waa qiraal, idina qamar baa tihiin qorraxda dabadeed hirgalay. Hidiyo dhaqan qaali iyo hagoogtiyo shay qurxoon, qoom baad ku hogaamisaane hayeelina qaawanaan. Hablow qaran baad tihiin, sharafta qani baad ku tihiin, xishoodka qudheed fashaan ayaa qariyoo xadida xumaanta laqooshiiyo quluubta ka dhowrsanaada. Hablow qasri baad tihiin, dunjiga quruxdaad tihiin, hablow qaali baad tihiin, qabow iyo geed hadhloo nolosha quman baad hagtaan. Anoon kala qaadi karin shantoodaba qaybinayn, maansada quruxdeeda iyo qowlkiiyo ereygayga sugan, cid kale uma qaadaye waxaa u qalmaysa uun Quraysh Soomaaliyeed. Qurbaha inta joogta iyo intii qolqollada ku nool, talada qaadaan faree, ballanta, ballanta, ballanta yaa qaadi karaa? Kolley qof kastaaba ama inan kastoo Soomaaliyeed ballanta way qaadaysayo, dee iskama reebayso. Kolley haddana intii la iska waanayay lagama hadhayo oo waa la samaynayaa. Hayada ficil baa hagee, hayada ficil baa qasbee, haddaan lugta qaadidhaa dariiqa markaan qabsado baalan helo qiimahaaga, suugaantaan qaadayiyo weedhaan kuu qeexay shalay, hibeyntiiyo keyradii waxaan sheekooyin qoray, balyay noqon ceel qadhaadh.